Wafdi ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa gaaray caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay kulamo ay kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray Dhuusamareeb.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa ayna la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, sida wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug. Waxa ayna kormeer ku tageen xarumo ay ka degi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay in ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo siyaasadda deegaanada Galmudug.
Waxaan wadaagnay amnigii oo aanu iswaraysi dheer kala yeelanay, oo aan wadaagnay, warbixinna ka siinay amniga Galmudug meesha uu marayo, ayaguna ay warbixintaas si fiican ugu soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaanu warbixin adag ka siinay diyaargarowga ciidamada Galmudug meesha uu marayo, oo haddii Ilaa raal ka dhigo aanu u dhaqaaqi doonno la dagaalanka argixisada dhulalka ay naga haysato ee bariga. Aad ayay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobta loogu talagalay inay degaan UN-ku Galmudug ka degaan, caasimadiisa magaala madaxda Dhuusamareeb, goobtaasoo aad iyo aad ay ugu riyaaqeen una soo dhoweeyeen xaggeeda security iyo xag kastaba, ayagoo ballan qaaday si deg dega inay ugu soo guuri doonaan caasimadda Dhuusamareeb ee maamulgeed Galmudug, oo si shaqadii Galmudug ay ka qaban lahaa UN-ku ay u dedejiyaan. Waxaan sidoo kale iska wareysanay xaaladda guud Galmudug meesha ay marayso, warbixin kooban oo fiicanna waanu ka siinay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in maamulka iminka ay u qorshaysan tahay sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Sida aad ogtihiin, hadda waxaanu diyaarinaynay ciidamadii daraawiishta Galmudug, iyadoo magaalooyin badan hadda aan ka soo diyaarinay, magaalooyinna ay noo dhiman yihiin. Aanu doonayna u diyaarinayna ciidankaas inaan wax kaga qabanno bariga Galmudug ee cadowga gacanta ku hayo, innagoo doonayna aan ka dulqaadno cadowga gacanta ku haya shacabkaas bariga Galmudug, aanu u rajaynayna shacabku inay mar dhow heli doonaan xorriyadda ay haystaan qaybaha kale ee reer Galmudug.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay socdaal isdabajoog ah ku imaanayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxa ayna wadeen qorshe lagu hormarinayo deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka, Dhuusamareeb.